Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada New York iyo waddanka Maraykanka waxa uu kulamo kula yeeshay madaxweynayaasha wadamada Kenya, Masar iyo Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Biljimka, iyadoo kulamadaasna ay ku soo idlaadeen isfahan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inaysan jirin xanibaad ay dowladda saartay diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Afrika oo ka furmay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo Soomaaliyana ugu qaybgalay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Xudur ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ay ku shaqeyn doonto maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Bakool. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka oo ka wada tashanaya qorshaha qaranka ee gabagabo maraya iyo sameynta siyaasadda gargaarka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale aada u xiiso badan ayaa ku daawan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka Sahan, Rabbi raali hadduu ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2019, maalinimo Arbaca ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu magaalada New York ee waddanka Maraykanka wadahadalo kula yeeshay madaxweynayaasha wadamada Kenya, Masar iyo Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Belgium, iyadoo kulamadaasna ay ku soo idlaadeen isfahan. Warbixintan warkan waxaa inoo eegayo Mukhtaar Cabdulaahi Timcadde.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu ku guda jiray shirka 74aad ee Qaramada Midoobay waxaa wadahadallo kula yeeshay magaalada New York ee waddanka Maraykanka madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashigii hore ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kale shir dacoodyo ay ku yeesheen magaalada New York ee waddanka Maraykanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Beljamka Charles Michel waxa ay diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, kaalinta Beljamka ee dibudhiska dalka Soomaaliya iyo sidii Midowga Yurub ay usii dardargelin lahaayeen taageerada ay ku bixiyaan dowlad dhisidda Soomaaliya. Sidoo kale wadahadallo saddex geesood ah oo magaalada New York ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa kusoo dhammaaday si isfahma. Kulankan uu soo qabaqaabiyey guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyay heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynahaas waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqayn doona kamira dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska dhinaca badda ah loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasoo la isku waafaqay. Madaxweynayaashu waxaa sidoo kale ay isla garteen in la dhowro wax walba oo keeni kara in la kala fogeeyo shucuubta gobolka, dadaalka ugu xoogana lagu bixiyo sidii argagixisada looga adkaan lahaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi uga mahad celinaysaa doorka hogaamineed ee uu usoo qabtay wadahadalkan oo bilow fiican u ah isu soo dhoweynta labada dal.
Duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inaysan jirin xanibaadda ay dowladda saartay diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in keliya dowladda ay soo saartay habraac loo marayo diyaaradaha aado magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Hawooyinka horta intii Soomaaliya civil aviationka aanay gacanteeda kusoo wareegin hawada Soomaaliya, waxay iska ahaan jireen wax oo aan nidaam ku dhisnayn, laakiin hadda sidii ay gacanta Soomaaliya hawada Soomaaliya usoo gashay, wax walba waxaan waafajinay nidaamka caalamiga iyo koodhadhka ay iskula hadlaan civil aviationada caalamka. Hadda maalan haddii Soomaaliya maanta oo kale xorriyaddeeda u dabaaldegayso, less than a minute ay qaadanaysaa xilliga dabaaldegu socdo in aan airspace-ka qayb ka mid ah aan u xirno in dabaaldegaasi ka dhaco. Less than a minute ayaa adduunka dhan ku gaarsiin karnaa. Sidaa si lamid ah haddii meel safetygeeda uu ciriiri galo ama.
Waxyaabo kale ay ka jiraan oo carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka waxaan taa uga go' leeyahay inuu civil aviationka Soomaaliya horumarka uu sameeyey oo uu noqday mid lamida civil aviationada caalamka oo kale. Hadda caseka aad soo qaadanayso kale, baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo la leeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotiska adduunkana waan isla fahanay, code layskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Adduunka markii ay hawadaada ama airportadaada ama wadooyinka hawada loo maro marka ay wax iska bedelaan oo ama wadda cusub samaysid ama airportkaada muddo gaaban uu xirnaanayo ama uu shil ka dhaco oo maaragtay obstruction uu dhex yaallo runwayga dhabahay diyuurada waxaa ka dhigtaan ama qalabka diyuuradaha lagu hago mid ka mida uu kaa fariisto ama aa qalab cusub soo kordhiso, waxaa adduunka loogu sheegaa wax la yidhaha NOTAM oo notice to airman. Marka NOTAMkaas ayaad soo saaraysaa, koodhadh ayuu ku qoran yahay. Waxaa fahmi kara dadka aviationka ka shaqeeya sida pilotyada, air traffic controllerska iyo bahda kale aviationka ayaa fahmi kara. Marka arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAMkaas. Marka NOTAMku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilotku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facilityga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas oo ahaa NOTAMka, one NOTAM ayaa hay-adda duulista ka soo baxay oo ku amraya pilotyada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa iyo hadda si habsamiila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotiska iyo civil aviationka shaqaalada technicianka si smooth ayay arrintaas ugu socotaa.
Shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Afrika ayaa ka furmay magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, iyadoo Soomaaliya ugu qaybgalayaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xogeyaha guddiga dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa goordhow warbaahinta qaranka khadka telefoonka ugu waramay waxyaabaha looga hadlayay shirkaas maanta ka furmay magaalada Johannesburg.
Halkan maanta iyo shalay maalmahanba waxaa inooga socday shirar kala gooni gooni ah. Kan maanta furmay waxa uu ku saabsanaa guud ahaan doorashooyinka Africa iyo ma taqaannaa sumcaddooda iyo sidii ma taqaannaa doorashooyin xalaala Africa ay uga dhici lahaayeen guud ahaan, ayadoo maaragtay ay khubaro soo daraaseeyeen wadamo si gaar ah kaysas looga soo sameeyey. Ka Soomaaliya ahaana aan wax ka baranaynay dabcan nidaamkeeda dowlad dhisidda, dastuur samaynta, doorashooyinka, arrimaha dimuqraadiyadda. Annagana khibraddeena aan la wadaagaynay, khubaro adduunyada ka kala socota gaar ahaan Africana ay sidoo kale khibradooda wadamadooda ay la wadaagayeen, ayadoo la soo sameeyey ma taqaannaa daraasado ku saabsan doorashooyinka Africa iyo integritygooda guud ahaan.
Okay, waa tahay. Shirka maanta ka furmay marka xubnaha Soomaaliya matalaya shirka ka qaybgalaya maxay ka lahaayeen?
Soomaaliya waxaa metelaya xubno isugu jira oo ka kala socda baarlamanka, xukuumadda oo uu mataqaana ka socday wasiir Saalax, wasiirka arrimaha dastuurka, Sidoo kale xubno la taliyaal ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga madax bannaan ee dastuurka xubno ka socda, guddiga doorashooyinka qaranka xubno ka socda, xubno noocaas ay isugu jireen dabcan oo meesha ayagana wax ku daray, waxna kasoo faa'iidaystay, khibradaha Soomaaliyana la wadaagay, kuwa wadamada kale ee Soomaaliya u egna ka faa'iidaystay.
Waa tahay. Marka South Africa waxaad tagteen 2 maalin ka hor. Dabcan waxaan u tagteen howlo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinada. Marka yaa kulamo la qaadateen ilaa hadda marka laga reebo shirka maanta?
Waxaan kulamo gooni gooniya la qaadanay khubaro dhanka dib u heshiisiinta kasoo shaqeeyey oo madax u ahaa guddigii runta iyo dib u heshiisiinta ee Koonfur Afrika ka shaqeeyey, sidoo kale khubaro kasoo shaqeeyey dastuurka Koonfur Afrika iyo mataqaana sidoo kale ergooyinkii ka wada xaajooday dastuurka Koonfur Afrika kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan la kulannay marwada muddo dheer ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Afrika, annaga oo Soomaaliya iyo Koonfur Afrika waxa ay kala faa'idi karaan iyo xaaladaha soo maray Koonfur Afrika sidii loogaga faa'iidaysan lahaa, cashar ahaan looga baran lahaa kala qaadanaynay. Marka kulamo noocaas oo gooni gooni ah ayaa jiray, kuwo kalena waa noosii qorshaysan yihiin aan rajeynayno inaan mataqaana wax badan uga faa'idno, oo ay ka mid tahay qaab dhismeedka iyo habkii loo maray samaynta maxkamadda dastuurka ee Koonfur Afrika.
Waa tahay. Marka South Africa waa dal ka mida dalalka uu soo maray midabtakoorkii, nidaamkii midabtakoorka ahaa ee maaragta caddaanka tirada yar ee ku gumaysanaya dadka madowga ah. Marka Soomaaliyana waa dal maaragta in muddo ah maaragta xor ahaa oo madax banaani haystay. Marka maxay Soomaaliya ka baran kartaa ayay kula tahay South Africa?
Waa laga yaabaa in duruufaha ay meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan u kala duwan yihiin. Soomaaliya dhibaatada haysta waa dagaal sokeeye, dadkii walaalaha oo isku mashquulay, waxaa haysta argagixiso iyo dhibaatooyin mataqaana ay keentay. Koonfur Afrika dhanka kale saa sheegtay midabta koorkii iyo dadka mataqaana kala midabada duwan ee halkan si iskula noolaan lahaayeen. Waxaa kala duwan dadka siyaasiyiinta ah ee siyaasadda isku haystay wada xaajoonaya halkan iyo halkaas ayaa kala duwan. Tusaale ahaan halkan markii u dambeysay waxaa isu yimid oo wada xaajooday dhowr shir isugu yimid dadka mataqaana saamileyda siyaasadda oo ah dhanka siyaasiyiinta ama xisbiyada siyaasadda ayaa isu yimid, ayagaa dastuur sameeyey, ayaga ayaa ansaxsaday, kadib ayaa ay ku heshiiyeen dhowr jeer oo dhowr shay oo dastuurkaas uu ka mid yahay, doorashooyinka ay ka mid tahay, nidaamka dawliga ay ka mid tahay, ayagaa wax isla dhistay. Kadibna inta kale oo Koonfur Afrikaanka way u hoggaansameen. Marka Soomaaliya dabcan wax badan oo khibrada ayay ka faa'iidaysan kartaa, laakiin duruufaha waa kala duwan yihiin. Adiga in qof walba uu beejkiisa uu akhristo ee adduunyada kale wax ka barato, adigana aad mataqaanaa taada adduunyada ku kordhiso, hadhowdiina annagaa nalaga rabaa saan u xalinay inaan casharo dad kale oo dhibaatooyin sideena kale ku dhacay aan la wadaagi doonaa insha Allah.
Waa tahay. Marka laga soo tago shirarkaas, maxaa idinkaga qorshaysan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika?
Waad mahadsan tahay. Waxaan la yeelanay kulamo hordhac ah ayaan la yeelanay safaaradda halkan iyo jaaliyadda qaybo ka mid ah, laakiin kulamo kalena waa noo qorshaysan yihiin hadba sida waktiga noo saamaxo. Waxa aan kala hadlaynaa dhibaatooyinka halkan mataqaanaa ay dadka lagu hayo ka shaqaysta halkan Soomaalida ee ganacsatada ah. Dabcan hadda dhibaatadii u dambeysay oo bishan bilowgeeda hore dhacday Soomaalida saameyn way ku lahayd, laakiin waxaa kaga saameyn badnaa Afrikaanka kale. Marka kulamo aan rajeynayno inaan wax badan uga ogaano, isla markaana meesha looga jiro Soomaalida iyo Afrikaanka kale halkan lagu dhibaateeyaba aan uga ogaanayno ayaan rabnaa insha Allah inaan la yeelano.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay shirka bandhigga qorsheynta qorshaha istaraatiijiyada kumeel gaarka ee barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP xafiiska Soomaaliya 2019 2021, iyadoo la waafajinayo qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Waa kan Wasiir Jamaal oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Guud ahaan barnaamijkan WFP documentiga inay ku shaqeynayaan 3 sano soo socoto waa mid saad la socotaan laga soo wada shaqeeyey oo ay ka soo wada shaqeeyaan dowladda, wasaaradda qorsheynta hormuudka ahayd iyo hay-adda WFP oo gobollada la tegey, meelo badan la tegey. Barnaamijkaas Oo runtii wadahadallada iyo wadatashyadaas oo markii dambe miro dhalay oo laga soo saaray documentigan loo yaqaano ICSP-ga oo la geeyey Rome, Talyaaniga, oo lagu soo ansixiyey, oo inaga markaan si ansixina kabacdi xagga la geeyey, oo waafaqsan qorshahan horumarinta qaranka, waafaqsan qorshayaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo kuwa aan ku shaqeyno guud ahaan waddanka oo dhan. Barnaamijkan ama buuggan ama qorshahan ay leeyihiin waa qorshe ka turjumaya sida ugu wanaagsan aan u wada shaqeyn karo inaga WFP. Wax badan bay waddanka qabtaan, dhaqaalo badan fara badan bay keenaan. Sidii markaa dhaqaalahan looga faa'iidaysan lahaa, xaaladdan wax looga bedel lahaa. Ma rabna sanad walba inaan kusii jirno in gargaar dadka loo keeno oo loo soo gurmado, but at least si loo adkeyn lahaa oo adkaysiga haddii masiibooyin yimaadaan ama dhibaato kala dhacdo dadkan wax loo gaarsiin lahaa. Sidan oo kale waa sidaan rabno in waddanka looga shaqeeyo. Qofkii waddanka yimaada ee hay'adda imaanaysa nala shaqeynaysa waa inay soo martaa nidaamka saxda, wasaaradda timaadaa, qorshahooda keentaa, la geeyaa dowlad goboleedyada iyo waddanka oo dhan, talada dadka lagu soo daro, dabeedna wixii laysku raaco loo soo bandhigo, sidaan uga shaqeeya. Laakiin inay dibadda nooga keenaan oo haddana yidhaahdaan saanaan u isticmaalaynaa, arrintaas lama aqbalo, amana aqbalayo, amana aqbali doono haddii Alla idmo. Marka saan oo kale aan rabnaa dabeecaddan oo kale in dadku la shaqeyno, dadka waddanka noogu yimaada, innagoo ixtiraamayna nidaamka wada shaqeynta, shuruucda caalamiga iyo shuruucda dalkeenna oo qeexaya xiriirkan yeelanayno innaga iyo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Xudur oo maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarunta cusub ay ku shaqayn doonaan maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Bakool. Guddoomiyaha xafiiska horumarinta iyo dib u dhiska degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Sajiin, ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu ka siiyey wareysi arrimaha ku aadan dib u dhiska iyo xarumaha ee heer degmo iyo heer gobol ee maxkamadaha ay ku shaqayn doonaan iyo siday maamul ahaan ay usoo dhaweynayaan. Hadaladiisana waxaa ka mid ah.
Marka hore waa salaamaya saaxib Sheekeeye, adiga iyo bahda warbaahinta qaranka iyo telefishinka sidaas oo kale. Dhagaxdhig maanta sameynay waa wuxuu yahay maxkamadii gobolka Bakool iyo tan degmada Xudur laga dhisi rabo, insha Allah, haddii la yidhahdo barnaamijka la yidhahdo Ishilqaan, oo maanta uu dhagax dhigay si wada jir ah gudoomiyihii degmada iyo wasiirkii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taa oo marka la rabo ama laga leeyahay in la yegleelo ama la dhiso maxkamadii laguna dhiso barnaamijkan Ishilqaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna ka yahay uu daha furay. Barnaamijkaasaa rabaa marka in la apply gareeyo, haddii Ilaahay yidhahdana, insha Allah lagu fuliyo qaabka loo dhiso oo barnaamij Ishilqaan ah oo dadweynaha iyo guud ahaanba gobolka iyo stateku dadka ay joogaan ay ka qayb qaataan, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdaan loo kala harin. Sidaas wey horta ujeedka guuda laga leeyahay, haddii Ilahay yidhahdo, insha Allah.
Waa tahay. Marka horey ayay u dhisneed oo dib dayactir maa lagu sameynayaa mise waa goob cusub oo hadda dhismaheeda iyo hawsheeda la bilaabayo?
Horey waa u dhisneed, laakiin ma dhaweyn. Waa adiga waxaan dhihi karnaa 30 sano ka hore bay ahayd xilligay shaqayn jirtay waayihii dowladii dhexe tan burburkii. Marka waa lama diyaactinin, lama dhisin, laakiin kolleyba si kastaba waxay noqon doontaa, haddii Ilaha yidhaahdo, in dhismo cusub loo sameeyo, walow laakiin dhismihii hore waxyar ay ka dambeeyaan oo moodid markaad aragtid oo kale burburka gaaray inay ahayd meel dhisneed oo burbur ku yimid dagaalihii sokeeye awgii. Laakiin haddeer la rabo, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, la dhiso ayadoo marka laga duulayo dhismaheedii hore oo 30 sano ka hor ahaa, insha Allah, haddii saasaan haddii Ilahay.
Waa tahay. Marka mas-uuliyiin badan ayaa goobjoog ahayd. Ka maamul ahaan idinku maxay idinkaga dhigan tahay dib u dhiskaas lagu sameynayo xaruntii maxkamadda gobolka?
Waxay naga dhigan tahay kolley adeegyadii garsoorka, haddii Ilaha yidhaahdo, inay sida rabay u shaqeeyaan, iyadoo la kaashanayno guud ahaanba dowladda dhexe iyo dowladda stateka oo haddeer warmuud ka yahay oo joogo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxay naga dhigan tahay marka in haddii Ilaha yidhahdo, insha Allah, barnaamijkan hadduu suuroobo kadibna adeegyadii garsoorka sida la rabay u shaqeeyaan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka inay noqoto wada shaqeyn aynu ka heli doono hay-adaha garsoorka guud ahaanba dalka. Laakiin annaga 30 sano ka hor bay noogu dambeysay meel dhisan oo maxkamadi ka shaqaynayso oo adeegyadii garsoorka dadweynaha u shaqeynayaan. Marka Waxay naga dhigan tahay marka barnaamij aada u weyn oo haddii ilaa yidhahdo insha Allah aan ka rajaynayno inuu noqdo barnaamij laga wada manfaco dhammaan dadkuuna anfacaan insha Allah haddii ilaa yidhahdo, saasaan ka rajaynaya.
Marka laga tago shacabka iyo isxilqaamidda lagu dhisayo xaruntan, yaa kaloo maamulka ka saacidaya?
Walaa horta barnaamijka looma kala harin maamulka gobolka iyo ka degmada iyo guud ahaanba stateka. Waxayna kundhig u ahayd ama barnaamijka kaga hore waxay ahayd booqashadii uu ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayna daahfureen barnaamijkan isxilqaan kaa oo marka anagu aan ka duulayno, wasiirkiina lagu soo amray in barnaamijkaas Xudur uu yimido si loo dhaqangeliyo. Marka guud ahaan waxay ka timid marka stateka iyo dowladda dhexe oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo. Marka kaasuu barnaamijkana uu yahay haddii ilaaha yidhaahdo. Waxaa naga saacidaa waxay tahay marka insha Allah dadweynaha guud ahaan meel walba ay joogaan, haddii tahay dal iyo haddii tahay dibadda, reer state Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan haddii ilaha yidhahdo insha Allah, iyo guud ahaan maxkamadaha laga dhisi doono stateka, gaar ahaanta hadda anaga maanta dhagax dhignay gobolka Bakoolna insha Allah haddii ilaha yidhahdo waxaan ka rajaynaynaa dadka deegaanka meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan, maamulka iyo gobolka iyo degmada iyo guud ahaan stateka maamulada ka jooga dhammaantood insha Allah haddii ilahay waa rajaynayna.
Goobo kalaa jiray oo iyagana kormeer aad ku samayseen, haddaad nala wadaagto maxay ahaayeen?
Goobaha kale wax kale ma ahayn, goobihii ayaguna la rabay in gaal shiraa oo kale oo xabsiga weynaa oo isna waqti dhow dayactir qayb lagaga sameeyey, lama wada dayactirin laakiin qayba laga dayactiray. Barnaamij Midnimo la yidhaahdo oo hay'adaha IOM, hay'addan IOM la yidhaahdo ay maalgelisay, kamaniyan ay dhiseen oo barnaamijka Midnimo la yidhaahdo lagu dayactiray. Kormeeraan ku sameynay annaga wasiirkan wada soconno iyo qaybo kale oo iyagana la rabo in la dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhan waliba marka insha Allah waa isugu imaanaysaa marka dhammaantood barnaamijkan garsoorka iyo cadaaladda isugu imaanaya. Haddii la dhisay maxkamadda la dhagax dhigay qayb ka mid ah brisonkii ama gaal shirihiina qayb laga dayactiray oo qaybo badan ay dhiman yihiin, maxkamadii saas oo kale hadda la dhagax dhigay, stationkii police stationkii la sameeyey. Marka dhammaantood waxaa la rabaa marka inay hal meel ay wada ahaadaan oo qof markii lasoo xiro kadib maxkamad la saaro, kabacdina loo gudbiyo gaal shiraah, sidaas la isugu soo dhaweeyaa marka ujeedadu ay tahay insha Allah haddii Ilahay
Ugu dambeyn marka fursaddan maxaad kaga faa'iidaysanaysaa maadaama xafiiskaagii mashaariicdan degmada laga fulinayay uu qayb ka yahay, xafiiskaagana ay shaqo ku leedahay?
Kolleyba insha Allah haddii Ilahay yidhahdo barnaamijkan hadda isilqaan lagu sameeyey ee maxkamadda la rabo in laga hirgeliyo degmadan Xudur, waxuu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta kasoo jeeda degmadan iyo guud ahaan gobolka iyo stateka oo dhanba, cid walba ciddii barnaamijkan qayb ka qaadan karto inay ka qayb qaataan, qof walba intuu garaankiisa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo annagoo wada kaashanayno dhammaan qaamaan isayso in barnaamijkan hirgelin doono haddii Ilaaha yidhaahdo, si garsoorkana u shaqayn doono si cadaalad ah aan ka rajaynayno haddii Ilaha yidhahdo inuu noo dhismo insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xafiiska horumarinta iyo dib u dhiska degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Sajiin, oo qadka telefoonka ugu waramayey barnaamij soo saaraheena Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekey. Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa ka wada tashanaya qorshaha qaranka oo heer gabagabo maraya iyo sameynta siyaasadda gargaarka dalka. Qaar ka mid ah madaxdii shirkan ka qayb galay iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan ayaa si wada jir ugu hadlay ahmiyadda shirkan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaa halkan aan isugu nimid waxay tahay sidii loo dedejin lahaa qorshaha sagaalaad ee horyaal, sidii aan uga hadli lahayn siyaasadda deeqaha, sidii aan macnaha cod midaysan kulankii aan kusoo qabsoonnay macnaha ishe Garoowe aan kusoo saarnay communiquega, maxaa noogu qabsoomay shirarkii SDRF ta ahayd oo balanta ahayd in lagu qabto maamul goboleedka. Marka waxaan la soconnaa saddexdii shirada ugu dambeysay in caasimadda lagu qabtay, maamulada qaarkoodna aysa macnaha isheeg aysa joogin. Taas inaan horta iyadana aan macnaha isheeg aan qodobayno wixii aan ka samayn lahayn. Markii communique loo wada dhan yahay ayaan ka soo saarnay oo macnaha cod buuxa oo heer state iyo heer federaal ah.
Waan idin salaamaynaa. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo tiimamkii ama ha joogan ama ha maqnaadeene ILED focal points, management of maxaa la wasaaraddan qorsheynta qaranka, Wasaaradda qaranka uu raaco waxaa ka jirta wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta qaranka la dhihi jiray weligeed, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, wasaaradda tacliinta iyo hidaha sare, wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin national wax wata waxaa jiray iyada iyo nabad sugidda un baan ogaa. Anigu waa idinka weynahay.
Shirkan Golaha Horumarinta Qaranka, waxaan rabaa keliya inaan xuso aniga bacdisalaam in aan xuso in NDP 9-ka wareegiisa koowaad iyo labaadba tiimkii aad noo soo dirteen aan ay ahaayeen tiim si fiican aan u wada shaqeynay. Aan u mahadceliyo wada shaqeynta wanaagsan aan wada shaqeynay, especially kii ugu dambeeyey, Agaasime Yuusuf iyo tiim, Agaasime Muuse iyo tiimkiisa oo Xudur muddo 4-5 maalmood aan wada joognay iyo isbarasho iyo wada shaqeyn fiican dhexmartay. Marka sida la yiri, waa idin dhegeysanaynaa, markaas ayaa wixii su-aale iyo wixii falanqeyna insha Allah aan gudageli doonaa.
Waa u mahad celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka dadaalkii badnaayo ay gelisay qorshahan intuu socday, ama ha noqoto inay maamulada stateska tagaan, ama ha noqoto inay laftiisii bahalkii National Development Plankii qoraan, ama ha noqoto inay talageliyaan. Su-aalo dabcan waa ka jiri doonaan iyo concerns ayaga markii mediadu inaga tagto baynu ka wada hadli doonaa insha Allah. Laakiin process kastoo socda baa leh caqabadaha iyo concernska iyo ma wax cusub ma aha. Marka waa soo dhaweynayaa shirka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wixii la oran lahaa dhan waa la yidhi. Aad buu u qurxoon yahay ajandaha halkan ku qoran oo qorsheynta horumarinta dowlad goboleedyada looga hadlayo, waana midda hadda aan u fadhino, iyo siyaasadda deeqaha, aid policyga. Marka wadankan recovery buu sameynayaa. Waxaan u aragnaa marka inaanu ku taagannahay wasaaradda magaceeda iyo hawsheeda inay isku kaaya raacsan yihiin, oo wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradihii dowlad goboleedyada iyo wadanka guud ahaan in la horumariyo, lagu horumariyo qorshe. Marka waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa si specificana ka dowlad goboleed ahaan Galmudug. Kulligeen aware baa tihiin. Annagu xaaladdeedu xoogaa waxaad moodaa little bit inay exceptional tahay oo politicalka marka laga fiiriyo, laakiin at the same time waxaan ku faraxsannahay geedi socodkan waxaa dhammaystiraya saaxiibada nala midkaa iyo wasaaradda qorsheynta baa waxay hayaan shaqo muhiim ah oo iswada dhammaystiraysa. Marka aad baad u mahadsantihiin, waxaan rajaynaynaa in wax miro dhala ay nooga soo baxaan halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Caawa waxaanu isugu nimi halkan Muqdisho wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaanu ka wada hadlaynay maadaama qorshihii qaranku gabagaba marayo, waxaan rabnay inaan wada tashina ka sameynay dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee waddanka, in aan bal isla fiirino ahmiyadihii soo baxay, waxyaalihii ka soo baxay wada tashiyada iyo waxaan rabno inaan sameyno hadda wax ka dambeeya. Sidoo kale waxaan ajendaha noogu qornaa samaynta siyaasaddii gargaarka waddanka. Waddanka gargaar badan baa soo gala, laakiin siyaasad lagu maamulo runtii ma jirto oo rasmi ah. Taana waan isla fiirinaynay. Tan saddexaad, mashaariicda horumarinta ee waddanka ka socda, gaar ahaan mashruuca Island la yidhahdana waan isla fiirinay. Beritan waa shiri doonaa, habeen dambena waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Qorshe waxa weeye inaan dhammaystirno qorshaha qaranka, inaan dhammaystirno mashaariicda sidaan maamul lahayn iyo waxyaalo fara badan. Marka shaqo socotay ayaan iska update garanaynay, warbixin kala qaadanay, waana sii wadi doonaa dalan.
Waa tahay, qorshaha qaranka ahmiyadda uu leeyahay Soomaalida maxay tahay?
Ahamiyadda qorshaha qaranka see kugu fasiraa? Qorshaha qaranka ahamiyaddiisu waxa weeye waa documentigii ama qorshihii qaranka Soomaaliyeed horumarintiisa looga shaqayn lahaa 5ta sano soo socota. Hadda waxaan ku jirnaa min 3 sano ah oo dowladda hore samaysay, wasaaradda wasiirka hore qorsheynta, oo dhammaanaya December. January waxa bilaabanaya 5ta sano soo socota. Marka wuxuu ka kooban yahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha amniga, arrimaha sareynta sharciga, arrimaha cadaaladda, nooc kasta oo bulshada baahiyaheeda ka mid ah ayuu ka kooban yahay. Wadatashiye fara badan baa la qabtay, waxaana aasaas u ah yareynta saboolnimada ee fakriga iyo sidii waddanka loo horumarin lahaa.
La tashiyadiisa maamul goboleedyada maada gaarsiiseen oo magaalooyinkii waxyaabaa gaarsiiseen, ma idla tahay qorshaha horumarinta qaranka la tashiyadan aad ka sameynaysaan inuu noqon doono kii Soomaali ka bixi lahaa waxyaabihii ama hadda xaaladaha ku sugan yahay?
Insha Allah saasaan rajeynayna. Sida hadda document ugu qoran yahay, waxaan is leenahay insha Allah waqtiga markuu 5ta sano la fuliyo inuu waddanka wax weyn iska bedeli doono. Sababta waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay dadka si looga saari lahaa faqriga, si dhaqaale loo kubcin lahaa, sareynta sharciga, cadaalad loo heli lahaa, waddankan amnigiisa loo adkeyn lahaa.
Muxuu ka duway qorshooyinka hore maadaama markaan adigu gacanta ku qoraysan Soomaali leedahay qorshaha?
Kan wuxuu kaga duwan yahay qorshayaashii hore. Horta qorshihii sagaalaad sideed baan qorshahan soo samaysanay, kan hadda wadna uu ku jiro, kan hadda fulintiisa ku dhex jirno. Qorshayaashii hore qorshe walba marxalad gaara lagu qoro. Qorshahan hadda sideedaad ee hadda ku jira 3 sana ah, marxalad tan ka duwan oo runtii ka adag ayaa lagu qoray. 100%na waa mahadnaqaynaa dadka ka soo shaqeeya Soomaaliyeed ee hawsha gacanta ku hayay. Kan uu kasii duwan yahay kan waxa weeye, kan wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo IPRSP ama yareynta saboolnimada ayaa gundhigu ah, taas kaga duwan yahay. Midda kale waxaan u sameynay waa qiimeyn qiimaha ku kacaysa sanad walba qorshaha fulintiisa maxaa ku baxaya. Budgetka dowladda ayuu toos ugu xiran yahay. Dowladda budgetka intaan la sameyn waa in la fiiriya qorshaha qaranka. Marka runtii tallaabo kale aan hore usii qaadna weeye, waana sida saxda qorshayaasha loo qoro.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka. Sayid Cali Cabdi Muxudiin, xogeyaha maamulka maaliyadda guddiga dib u heshiisiinta qaranka, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey doorka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta guddiga dib u heshiisiinta ay maanta kaga qayb qaateen barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka.
Haddii aanu nahay guddiga dib u heshiisiinta, guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, waa maalinkii sideedaad aan ka soo qayb galno isxilqaan wareeggii sideedaad oo aanu arkayno run ahaantii gebagebo inuu yahay. Waa dhammaystiraynaa kan sagaalaad iyo kan 10aad haddii Ilaahay idmo. Waa odayaal waayeello ah sidaad aragteen oo horay dalka u soo dhisay, iskaa wax uu qabso ugu soo dhisay, oo aniga laftayda aan ka mid ahay. Haddeerna aan diyaar u nahay isxilqaan inaan ku dhammaystirno. Run ahaantii Soomaali in wax loo sheego unbay rabtaaye, waa waddaniyiin, waa waddaniyiin. Waxaad dareemaysaan shaqada socota ee bilooyinkan oo joogtada ah. Qof kastaba asagoo faraxsan ayuu shaqaynayaa oo heesaya oo yaa ku gabyaya. Run ahaantii guddiga dib u heshiisiinta qaranka haddii aanu nahay, horeyna waa uga soo qayb qaadannay, waana tii sideedaad hadda aan marayno. Waxaana diyaar la nahay inaan dhammaystirno. Waxaana ma haddaas iska leh Ilaahay ka sokow madaxda qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaheeni guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse, oo run ahaantii safar yaroo gaaban ku maqan oo Jabuuti ayuu jiraa. Marka run ahaantii aad iyo aad oo maanta inuu waa idinka soo gaaraa uu yidhi, nagama soo gaarin, laakiin annagaa matalayna, shaqadina si fiican ayay ku socotaa, ay ku dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa guul Soomaaliya o dhan aan guul u rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida Cumar taanad ka bixin, halkan la dhisayaa waa madxafka qaranka oo ah halkii xuduudka u ahayd kaydka.
Sax.
Dalkuna wuxuu ka soo qabtay burbur soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaruntan oo dib u howlgalaa waxay ka qayb qaadan kartaa xaggii kaydka hidaha iyo dhaqanka?
Waxay ka qayb qaadan kartaa wixii hore markii laga soo tago, wixii hore markii laga soo tago, waxay ka qayb qaadan kartaa dhowr 30kan sano wixii dhacay haddii la qoro, aaba iyada lafteeda taariikh yaroo aan koobmayna ah. Waxayna ka qayb qaadan kartaa, maasha Allahu, madxabka anaga waxaan ogeyn asagoo dhisan oo ayu dukumenti Soomaaliya bilow ilaa dhammaad oo laga helaayo. Hadda maantana haddii la dhammaystiro wixii 30kan sano dhacay baaba ku filanba.
Ma jirtaa xusuus gaar oo adiga madxafka qaranka ku leeyahay xilliyadii uu shaqaynayay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax koobmaaya ma aha, wax koobmaaya ma aha. Qofka aqoon-yahanka ah wuxuu u baahdo madxafkuu imaanayay.
Dalka Soomaaliya dabcan waddan kasta wuxuu leeyahay meel lagu kaydiyo hidaha iyo dhaqankiisa ama taariikhda waddanku soo maray.
Nacam.
Iyadoo dib u hawlgashaa maxay dalka uga dhigan tahay?
Iyadoo
Dib u hawlgashaa dalka maxay uga dhigan tahay?
Waa faa'iido weyn, faa'iido weyn. Yaa heli kara dal aan madxaf lahayn, dal aan lahayn taariikhdii soo jiritaankiisa aanan lahayn, soo jiritaankiisa aanan lahayn? Run ahaantii waxaa weeye oo aan diiwaan gashanayn waxba kama jiraanba. Marka madxafka waa taariikhdii ummadda Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad.
Fekerkan ah isxilqaana dalka lagu dhisiyo sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waa maxaddeeda Ilaah baa iska leh, laakiin madaxdeenii qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr oo hormuudka ay u yihiin, guul Allaha siiyo. Allana waa u jeedaa, ummaddana waa u jeedaa, ninkiiba waxgarad ah, Waddani ah waa u jeedaa.
Mudane, waxaa jira guddigiina waa guddigii dib u heshiisiinta qaranka. Waxaa qabateen oo dib u heshiisiin oo dalku burburku ka soo baxay. Hadda waxaa jira Galmudug oo kale waxaa ka socota nabadeyn baa ka socota, door caynkee baa ku leedahay?
Aad iyo aad waa su'aal muhiim ah oo mar kastana la isweydiiyo. Guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo hadda jira waa guddigii lagu soo aasaasay Imbagaate, kumeelgaarkii lagu soo aasaaso waayo. Markii aan kaaga hadlo gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya, markii laga reebo Waqooyi Galbeed, guddigaani degmo uusan tegin iyo gobol uusan tegin ma jirto oo uusan howl ka soo qaban, ugu yaraan wacyigelin barnaamijka dib u heshiisiinta. Waxaa maalan Baydhabo markaanu deganayn, laba reer oo dagaal xun dhex maray 106 qof ay iska dileen. Guddiga dib u heshiisi oo hay'ad kasta iyo cid kasta iyo ugaas kastaba wax ka qaban waayo, guddiga dib u heshiisiinta wax ka qabtay. 106 qof bay iska dileen. Ilaahay guddiga ayaa guushaasi ku siiyey in xal nabadeed uu dhigo. Marka gobol iyo degmo aanan tegin aan wacyigelin ka soo samayn ma jirto.
Hadda waxaa socota dib u heshiisiinta ka socota Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee ra'iisul wasaaruhu uu tegey, ee dhammaan dowladda ay tagtay, madaxweynuhu uu tegey. Ka guddi ahaan door caynkee baa ka ciyaarteen? Sidee soo aragteen dib u heshiisiinta?
Arrintaasi talena waa ku lahayn, madaxda qarankana dad kale oo mas'uuliyiin ah bay u garatay ee dib u heshiisiinta Galmudug oo ee hadda ah ee aanan ahayn guddiga dib u heshiisiinta qaranka ma aha. Marka saas ay tahayna xubno naga mid ah way la socdaan, way la socdaan, hadday la socdaan.
Goobtay joogaan, meeshay joogaan?
Meeshay joogaan, meeshay joogaan, Galgaduuday joogaan.
Wasiir Cali, barnaamijkan isxilqaan waxaa lagu bilaabay tiyaatarka, markii dambena madxafka, markii kalena maktabadda. Waa saddex dhismo isku dhow oo dalka muhiimad gaara u leh. Ma kuu muuqataa barnaamijkan inuu yahay mid midho dhalay oo guulaystay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ishaa macallin ah, ishaan macallin ah. Ninkii arko ishii bugtay ku bikacso waaye. Ninkii arka ayaa ku qancayaba. Kaamirada habeenkii dhalada markaad ka soo daysaan gabagabada uu joogo. Haddaba tiyaatarka waxaan arkayay kuraasteedii oo berisu la dhigaayey, kuraastii oo lagu fadhiisanayo la dhigay oo dhammaatayba, oo albaabadii iyo dariishadihii. Marka runtii waa ishii bugtay ku bikaacso waaye, waa wax kiyaara ah la arkayo.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dabadaa jira ama gudaha jira oo yidhaahda barnaamijkani ma socdo amase wax horumar inooma muuqdo, maxaad leedahay?
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Run ahaantii habeen iyo maalin bay u jeedaan dadka ka shaqaynayo, intaasoo ummad, intaasoo hay'adood, intaasoo shaqaalihii qaranka ah iyo shacabkii degmooyinka. Marka waa ishoodaaba macallin ah oo waxaan leeyahay arka, arka, waana arki doontaan bil kadib ayadoo saddexda meeloodba dhammaystiran haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayntii, dad baa jira mucaaradku ah dowladda oo odhan karaa iyaga laftigoodu shaqa ma socoto oo gudaha jooga, kuwa dabadaha iska daa, maxaad ku leedahay?
Kuwaasi waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo, Allah hanuunka leh, Allah soo hanuuniyo. Sababtoo ah maanta Muqdisho shalay iyo maanta wax isu dhow ma aha, wax isu dhow runtii ma aha. Laami ha noqoto, ha noqoto guryahan hadda madxafka iyo tiyaatarka iyo ha noqoto istaadiyo Muqdisho ayaa waxaa weeyaan haw shaqadiisii waa la arkay. Marka wax qarsoon ma aha, wax qarsoon ma aha. Marka ishii bugtay ku bikacso. Asalaamu calaykum.
Intaabad ka bixin, ugu dambaystii su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye barnaamijkan isxilqaan dabcan waxaa jira dad aan hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha dowladda aan idhaahdo, ayaa si gaara uga shaqaynaya oo karta loo sameeyey.
Aad iyo aad.
Bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee hadday ganacsatada tahay, hadday jaamacadaha tahay, haddii ay tahay qaybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Muqdisho ku nool amase gobollada, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kaan ka qayb qaadanow, waad u jeedaahe dalkaaga waaye. Meeshaan Farmaajona ma laha, Khayrana ma laha, anigoo Sid Cali ahna ma lihi, adoo Cabdirasaaq ahna ma lihid. Waxaa leh ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Gabadha biri dhalanaysa iyo midda wiilka xalay dhashay waa wax naga wada dhexeeya waaye. Hala dhisto, hala dhisto, hana laga qayb qaato. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantahay Sayid, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdi Muxudiin, xogayaha maamulka maaliyadda guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayuu ahaa u waramayey waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Salebaan Buraale. Markaana Maraykanka, waalidiinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta waaxda waxbarashada magaala madaxda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ka wada hadlay doorka waxbarashada carruurta Soomaaliyeed. Sida warbixintan warkan waddanka Maraykanka nooga soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Kulan ballaaran ay soo qabanqaabisay waaxda waxbarashada magaalada Saint Paul oo ay ka soo qayb galeen waalidiin iyo ilmaha wax ka barta iskuulaadka magaalada madaxda gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay iskuulka Washington ee dhacaha bartamaha magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan oo ahayd mid sanadla ah ayaa ujeedku ahaa in la ogaado sida ay wada shaqayn lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahoodu ka dhigtaan iskuulaadka gobolka Minnesota. Aqoon-yahan Maxamed Xaadi oo u shaqeeya waaxda waxbarashada magaalada Saint Paul ayaa inta badan soo qabanqaabiya xafladda, iyadoo laga doqday hanaanka ugu wanaagsan ee xiriirka ilmaha, waalidiinta iyo macallimiinta loo xoojin lahaa. Waxaana arrintaasi soo dhoweeyey waalidiin badan oo goobta soo xaadiray, iyagoo ka sheekeeyey dhibaatooyinka dhaqan ee inta badan kala kulmaan goobaha waxbarashada magaalada Saint Paul. Mudane Xaadi ayaa sheegay in inta badan looga gudbi karo caqabadahan in la wada hadlo, taasina ay joogto maantay.
Maanta waxaan doonaya inaynu Soomaali ahaan aynu u wada hadalno bisraaxa. Runtii danteennii guud way maqan tahay, meelay taallana ma garanayno, ama xagga ahaato ama halkan ahaato. Marka ciddii ay inuu fikrad ku jirto way idiin furan tahay.
Macnihii kelmadda idaqisay waxay ahayd macnihii inay dowladduba imaato iskuullada oo koorka ka qaadato oo markaa lagu gaasgareeyo cunugaas inuuba jeel aadayaba. Haa, qofku waxaa laga yaabaa bini'aadanka inuu waxbarashada ku xun yahay, laakiin uu jaalanti kale leeyahay oo wax kaleeto uu samayn karo. Marka taas waxaan ka codsanayaa dadka nagu aqoonta dhaama inay nooga kordhiyaan. Midda saddexaad, anugu Soomaali baan ahay, idinka dhanna Soomaali baa tihiin. Waxaan idinka codsanayaa dalkii inaan la ilaawin.
Shirkani waa shirkii barnaamijkan waxaan u qabanaa waalidka inay ogaadaan howlaha ka taagan wasaaradda. Muhiimadeeduna waxa weeyaan sidii loo wada hadli lahaa: war maxaa inoo dana, war maxaa awlaadeenna ay u baahan yihiin, war sidee baan ula xidhiidhnaa wasaaradda hadday dhibaata timaado, war halkee baan wax ka qaadnaa, ayaanu la soconnaa, ayaana hogaaminaya. Howlahaasoo dhan ayuu shirkan ayay tahay muhiimadiisu in lagaga hadlo. Marka waxa weeyaan waalidku mar alla markiina laga yeedho, insha Allah, la yidhahdo warkaale ka soo qayb gala shirka, soo dareera.
Waalidiinta Soomaalida ee qurbaha ku nool ayaa sanadihii dambe ku baraarugay caqabadaha ay kala kulmaan ilmahoodu dhanka waxbarashada, iyaga oo ka dooday sida ugu fudud ee loo wanaajin karo muuqaalka iyo mustaqbalka ilmaha Soomaaliyeed ee ku koray labada dhaqan.
Wallaahi waxbarashada horta waxa weeyaan awlaaddu dhibaatooyin badan bay la kulmaan, waalidku ayna la socon ayaa jirta. Waxaa ka mid ah ilmihii suspended laga dhigayo, iskuulkii laga fadhiisinayo oo waalidku una ogeyn. Waxaa ka mid ah carruurtii oo laleeyahay maanta warkaalaya shaqeeya miis masaxa, qaar la yidhahdo war sidan u qabta howlaha, qaar iyagoo graduationkii gaadhay oo u malaynaya waalidku ilmihi inuu graduate ilmihi, laakiin graduate unaba ku jiranba, graduationka listiga uu kuna jiran baa jirta.
Waxyaabo badan ayaa educationka isleeyahay parent ahaan, as hooy ahaan, aniga xataa aana fahamsanayn, markii aan dhex gala ogaaday.
Shirkan muhiimuu noo yahay, aniga horta khaasatan muhiimuu ii yahay, waxyaabo badan oonan ogaan jirin oo dhulkayga. Aniga Soomaaliya high school waa ka dhigtay, elementary, middle school ilaa high school, laakiin sida halkan way kala duwan tahay.
Ama nin walba de wixii ku jira uu maskaxu hayo uu la yimaado, ila waynu u wada siman oo laga wada hadlo.
Waxaan rabaa waalidiinta laba qodob inaan idhaahdo. Number one, macaabilka waalidka iyo ilmaha baa haddaad rabtaan ilmaha inaad wanaajisaan, taasaa asal u ah ilmaha. Qodobka labaad oo aan isleeyahay hala fiiriyo, aan waalidku ay dib u fiiriyaan, ilmaha rabitaankooda 100% yaan la sii daynin, laakiin 80% ha la sii daayo. Maxaanu leeyahay saas? Ilmaha wax badan oo ay rabaan ha loo yeelo.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo qodobo aada u xiiso badan aa ku daawateen daawadayaal. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekey, dhinaca kaamiradana waa Daadir Haruun, dhinaca farsamadana waa Cabdinajiib. Anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa la socodsiinayay.